Waxaa aad u dayacan wadada ka baxda magaalada Ramo ee aada Helalaan ee ay isticmaalaan dadweynaha isu kala goosha magaalada Ramo iyo kuwa kale ee xaafadda Qurarey ee dhanka Itoobiya. Wadadaasi oo aynu ku safarnay waxaa nagu weheliyay madaxa ururka Maendeleo Wanawake ee deegaanka Ramo, Marwo Zaynab Muude Xuseen, waxaana halkaasi ku soo aragnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha wadadaasi isticmaala. Marwo Zaynab Muude oo dowladana ka ah wakiil si magacaabis ah ku soo gashay aqalka hoose ee Mandheera ayaa aad uga dayrisay xaaladda ay ku sugan tahay wadadaasi aada Helalaan.
Meeshaan heladaanaan maanta soo gaaray oo wax badanaan ka arkay miidiyada, maamooyin qaylinahaya oo dhihaya waxba noolama qabta, biyahanaan ku dhammaanay, markaan caano doonanaynon helada aadayn, beerahayna waa geli wayne, meeshaan beerana waa lasoo geli waay. Dadkan labada meel waa isku nool yihiin, labada gedi waa isku nool yihiin. Waa caanihii inta laga keenaa Raamo la keenaa, beerihii dadka falanaya waa meeshaan. Wadada markaas roob yar da'a waa isxiri, meeshaan meel la maraa ma lihin. Gaariley, boodha boodha, wiilasha motorbike, shaqada dhammaalaa xilmi. Dhalinyarada waxay ku shaqaysato waa muruqmaal, muruqmaalkoodii oo mootooyinka ay ku shaqaysanayeen oy dadka qaadayeen meesha meelay soo marayeen mala. Tagsiley waa saas camal, baabuurley, dadka darooriyaa la raadsadaa. Marka ilmaha u jooga wixii ay ku ordaayeenna waa untan. Marka maamooyinka horta aniga maanta waxaan usoo gaaray maamooyinkaa dhib qaba zaa'id. Wax caana inta soo doonto ayaga waa gedigan ka gata, beerahan wax fasho ayaga. Marka hataa meeshan hadduu tuug u gala, gabdhaha waa lagu xoogaa, maamooyinka waa lagu xoogaa. Wax gender based violence aan dhehayno Mandheera mar walba training noola yeera oon ka dhagaysanayno ma jirto. Haddii jaqdan hadda la xaaqi karin, waxaan ka codsanaya Mheshimiwa Bashiir, MP area, waxaan ka codsanaya wadadan maamooyinka wax badana loo sheegay, miidiyadana wuu ka arkay. Waxaan ka codsanaa staffkiisa, tiimkiisa intuu soo dira meeshaan survey ku sameeyaan, ay fiiriyaan. Aan ka codsan lahay maxaa haddaa dhahdid meeshaan gabdho yaraa hadda saakay caanaha doonana iga hor imaaday. Markaan waraystay waxay dheheen dhibaan ku qabnaa. Hadda ka hor hataa gabaraa lagu xoogay dheheen. Hadda markaan waraysto oon ka hor imaaday waxay dheheen gabaraa lagu furxumay. Markaan soo gadoomayn magaalada kasoo gelbanaya camal dhexdaa noola galaa. Marka waaba dhici haddaanba soo lugeeyo beeraha kulli soo dhex maray. Markaan soo dhex maray qofka hor meesha ku jiro hataa wax walba day ku jiraan, tuugo ku jiraan, lama dareemi karo. Marka waxaan ka codsan lahayn county government iyo mheshimiwagayna Bashiir, area MP, inay iskaashadaan oo meeshan waa meel yar. Hadda intayn dhibka kusoo marnay waa meel yar, intaas un laxaaqa taragta hataa laami uma baahna. Meesha waa maaramaa lagu shuba, dhagaxyahana la buuxina, waa la duuga, intaas un waay. Wax weyno hadda oo saas culays ay u baahantana ma laha.
Shacabka iyo maamulka bulshada ee aan halkaasi kula kulmay ayaa iyaguna cabashada dhinac kaga jira, waxayna codsi u dirsadeen dowladda haatan maamulka haysa, tan countiga iyo tan dhexeba. Waxaana hadalka ku hormaraya guddoomiyaha aaggaasi, Mr Ibraahim Cali Yuusuf.
Waxaa laga qabtay shaqa bilowkeeda, waxbuu shaqa uu ka qabtay. Xaqiiqatan 5 sano waa lagu mooday, 6 sano, 5 sano waa lagu mooday. Meeshaan hadda aan taaganahay webiga inta ka dhexaysa dhagaxaas ku shubay, dhagaxaas ku shubay, laakiin farsamadii loogu talagalay lama qabanin. Hase ahaatee dhagaxa isaga waa guuray. Waxaan rabnay annaga marka nidaamka aan u rabnay waddadan horta waa sharan tahay. Geedka la yidhaha caligaroo baa qabsaday, in la banneeyay rabtaa. Midaan waa saas kale cariiri waa. Waxa umusha u roon ayaa ilmaha u roon la leeyahay, dadka beeraleydana waxaa u roon haddii la banneeyo jidka in la banneeyo. Ha ahaatee marka waxaa la rabaa meeshaan in meeshaan shaqada laga qabanayo. Midaan hadda aan taaganahay waxay rabtaa gaabiyon in la saara, in lala simo buurkaas iyo buurkaas, in lala simo helada iyo meeshaan dhexdooda. Helada mar walba waa go'daa, helada dhexdooda meeshaan dhexdooda in la buuxiyo. Waa helada labaad oo markii Lindheere laga soo tago Raamo, la helada labaad oo ama loo lagu aruuro ama laga qaato bacaadka waa labadan hela. Heladan hela muhiim ay tahay. Waxaan u malaynayaa meesha Girisa la yidhaahda iyo Raamo helada isku xirto waa helo muhiim ah oo ilaa meel walba loogu imaado. Marka sidaas darteed 3 sano, 4 sano, 5 sano aan ka qaylinhaynaa. Waraaqii aan ka qorn oon geynay koobigooda hadda gacantaan ku haynaa. Haddaan idin tusin waad yaabaysiin. Marka waxaan rabnaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa governor ama MP Ama bacdi Ilaah baa ku ron yahe. Odaya dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladda inay meeshaan wax laga qabto. Wax badan aan ka hadalnay.